Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Marka hore runtii waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay amaan aad ugu mahadnaqaynaa deeq bixiyaha halka Holland soo marisay deeqdani, hay'adda VNG iyo CARE iyo hay'adaha isku kaashadeen mashruuca Danwadaag, runtii oo dhowaan bilaabmay oo muddo sanad ka yar socday runtii, oo gaar ahaan lagu tijaabinayo arrinta disasterka ama maareynta aafooyinka dabiiciga lagu tijaabinayo labadii degmo ugu horreysay dalka, degmada Hargeysa iyo degmada Burco, in maanta halkan ka gudoono laba booyadood oo ka mid ah in lagu taakuleeyo dadka maaragtay abaartu saamaysay ee biyo dhaamis kale waxeeyo. Runtii aad iyo aad hay'adda Algasal iyo dhammaan ciddii ka soo shaqaysay iyo labada maayar oo runtii iyaga qudhooda qayb weyn ka qaatay, dhammaantoodba aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. De waxaan ugu oday reer weyne duca unbaa saarane. Faahfaahintii mashruuca isaga aad baa madaxdii ugu horreysa ayaa faahfaahisay. Waxaan ugu ducaynayaa dhammaantood inay hawshaasi halkaa ka sii wadaan. Dowladahan, labada dowladda degmea la siiyey hawshana, inay daryeel wanaagsan u sameeyaan. Waxaa aan ku wareejina maanta inay daryeel wanaagsan u sameeyaan. Laba waqti walba way jirtaa arrinta. Kollaa abaar bay ayaynu ka shaqeynaynaa oo dadka biyaha loogu dhaamin, kolka barwaaqadana in dee dhiraynta magaalooyinka iyo maaragtay ay ka shaqeeyaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin ka hortagga maaragtay ama u diyaargarowga maareyn aafooyinka dabiiciga, in dhir badan laga sameeyo magaalooyinka laga sameeyo, in maaragtay maxaa yidhahdeen kolkaa dee dhibaata jirtana dadka la waraabiyo. Marka runtii de waxaan ku boorinaya labada degmo, runtii labada maayir waxay garab joogaan maayirkii degmada Burco, maayirkii hawl ku maqan isaga u guddoomi doonaa labada degmaba. Runtii iyagana waxaan ku dhiirinaya in hawshaas inay wax ku fara adeegaan dee hantida muggale ee loo dhiib maanta lagu soo wareejiyey. Qolada mashruuca wadana waxaan ka rajeynayo sidaa intaa iyan ka badan ay keenaan mashruucuna sidii loogu talagalay insha Allah inuu socoto. Sidaa guddoomiye Faysal sheegana, dee dhibaatooyinka dhacayana in nin walba halkiisa xilka iyo mas'uuliyadda ku qaado, hadday dowladda hoose nahay, hadday dowladda dhexe nahay, oo waxayna waa saaran. Marka dabka qudhiisu waxay ka mid tahay maareynta waa aafooyinka dabiiciga, waxyaabaha degdego yimaada qayb bay ka qaadeen qudhoodu, oo dee kubaktiinta iyo biyo dhaaminta waxay kabayaan qaybtii dabdamiska iyo maanta markuu dab jirana qaybtii dabdamiska kabayaan, dee biyihii ba u dhaaminayaan. Marka shaqooyin fara badan oo degmadu u baahan tahay ayay runtii qabanayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan cid kastoo ka soo shaqeysa hawshani.